Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay walaalaha channelkeena ku xidhan Samkuukinaan Culture, wiilal iyo gabdhaba. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada, waa mahadsantihiin intiina hore u joogtay iyo intiina cusub ee maalin kastayna soo booqanaysa channelkeena soo raacaysa. Habeen intay u tahay habeen wanaagsan, intay maalin u tahayna maalin wanaagsan. Allah subxaana watacaala goor kasta aynu joogno iyo goob kasta aynu joognaba khayr iyo nimcaha inagu siiyo. Intaa kabacdi walaalayaalow, maalin kasta oo Arbacaa saynu ognay channelkeena wax ka baxda hal cunto oo ah cuntada Soomaalidu dhaqanka u leedahay. Allah subxaana watacaala wuxuuna siiyey cunto aada u macaan, aadna u qiimo badan, oo yacni cid kastoo dhadhamisaana jeclaato dhadhankeeda. Cuntadii marka maanta mid ka mid aan sameynayaa. Maanta waxaan sameynayaa moofo. Cuntada moofada la yidhahdo waa cunto aada u wanaagsan, aadna u macaan, waqti dheerna kuu ooli karto, xoogaa maalmo, dhowr noocna aada u cuni karto. Haddaad shaah ku cunayso, haddaad hilib ku cunayso iyo maraq, haddaad ku cunayso khudaaraad karisay oo cagaar ah, yacni waxay diidaysaa ma jirto. Haddaad misir ku cunayso, wax kasta oo loo kariyo iyadu waa cunto lagu cuni karo. Cuntadan markaa maanta moofadan maanta sameynaya waxay ka samaysan tahay ama ay ka kooban tahay, halkaa haddaan kasoo bilaabo, waxaa igu jira qaada iisa ama fixiso ama khamiiriso, kolba saad u taqaano. Waxaa igu xigta qaada ah, maxay tahay, coconut ama qumbe, qumbaha shiidan. Halkan waxaa iigu xiga koob daqiiqa ama burcad. Halkana waxaa iigu xiga koob samaliina oo qamadi ka samaysan ama qamadi shiidan haddaad wadankii joogto. Halkaa waxaa iigu sii xiga koob caano ah oo caano gadhoodha ama ciir. Halkaana waxaa iigu jirta qaado sonkora. Halkaa koonahana waxaa iigu jira 4 qaadoo saliida. Intaasan markaa halkan baaquli iskugu wada geynayaa, baaquligaasaan isugu wada geynayaa hal mar. Markaan dabeetana isugu geeyo, waa la isku walaaqaya. Hal mar baad isku gadiyeysaa, ma kala dhigdhigaysid, ma sugsugaysid, yacni kan walaaq haddana kan haddana kan, may, hal mar baad isku daraysaa. Caanaha unbaad in yarin yar ugu darsanaysaa caana gadhoodha, waayo si aanay kaaga jilcin. Haddii kale waayo iyadaad marku wada darto waxaa laga yaabaa inay kaa jilcdo, laakiin inta kale hal mar baynu isku wada daraynaa. Hadda intiiba baaquligan isugu wada geeyey, caanahaasoo keliyun baa ka maqan. Hadday qamandidii shiidnay tahay, hadday burkii ama daqiiqdii kolba saad u taqaana ay tahay, saliiddii hadday tahay, sonkortii hadday tahay, milixdii, qumbihii ama coconut ama maxay toy geedka naarajiinta. Cidda aan qumbaha aqoonin, geedka naarajiinta waxa weeyaan qumbihiisa ama midhihiisa. Saliidda iyo caanaha marka laga reebo, inta kale ayaa laga sameeya, lasoo shiidaa, san loo sameeyaa. Marka aniga halkaa isku soo wada daray, sidaasaan ka wada dhigay. Markaan marka saa isugu dhexgeliyo qaadadan, kabacdina in yaro caanaa baan ku shubanayaa. Intaa yaro caanaabaad saa ugu walaaqaysaa. Marka waxa weeyaan mana adkaynaysid, sidii roodhida waad ka yaro jilcinaysaa. Sida maxay hetoy dee aadna sidii canjeeradana uma jilcinaysid, dhexdhexaad yar. Anigu haddaan qiyaaso, maaragtay, saa quraacan yar ama burka yaree laydhaa luqmata qaadi miyaa la yidhaahdaa, ama burshiilshiilka saynu u naqaano, dadka qaar burshiilshiilka ay samaysan, quraaca la shiilo, saliidda lagu shiilo, sideedoo kale unbaa laga dhigayaa. Markaa saasaan isugu soo wada walaaqayaa. Markaa saa isu soo wada dhexgeliya, imika qorigaan isticmaalayaa, laakiin hadda qoriga marka saa ugu dhameeyo, saa isu wada dhexgeliyo, waxaan sameynaya inaan qoriga ka saaro qaadada qorigaan isticmaalaya, kabacdina aan gacantayda soo isticmaalo. Caanaho kale hadday iga yara yaraadaan, waxaad sameynaysaa in yaroo caanaabaad kusoo kordhisanaysaa. Haddii aad caano yar aanaad haysanina, biyo yaroo diiran baad kusii darsanaysaa wixii intaa ka dambeeya. Marka waa se soo dhexgelinayaa imika walaalayaal. Waa taa, maasha Allah, saasaan isu soo dhexgeliyey, gacantaan isugu geegeeyey. Marka waa inay saa kuu noqotaa, waa inay saa kuugu qaadmaysaa, saa kuugu go-aysaa. Waxa weeyaan maasha Allah cajiib say noqonayso. Qumbahana waxaan ugu daray ama coconutka, ana urteedaan jeclay, aad bay u macaan tahay urteedu, ina u udgoon tahay, waana geed aada iyo aada iyo aada u caafimaad badan. Marka imika waxaan sameynaysaa saan u daynayaa, madiibadkan hareeraha kasoo biibiinayaa, afkaan bacyar kaga xidhayaa. Kabacdina waxaan sugayaa intay faxayso oy ama soo khamiirayso, oy soo madiimadku soo buuxsamaayo ama soo dhadhawaanayo. Adu inta ay tahay in leegoo kale hadday kor usoo kacdo, macnaheedu way kuu khamiirtay weeyaan. Waxaanad samaysaa saasoo kale, waa inay kuugu go'daa, wayna saasoo kale kuugu godaa bahashu. Waxaan rajeynaya ina arkaysaan. Marka hadhowta markaad ku samaynayso daawaha ama mashiinka, anu mashiin baan ku dubayaa, waxay kuu noqonaysaa waxa yacni lagama sheekeeyaana. Waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontaan, waayo Soomaalidu waa wada samaysataa, YouTubeyadana waa ku jirtaa, laakiin Soomaalidu waxay ku mahmahdaa Dhabeel waliba dheriga dhanbay ka taqaanaa, oo macnaheedu yahay qofba sibuu wax u karin yaqaanaa. Yacni gabadh waliba siba wax u karin taqaana. Marka laga yaaba si qofka kale u karin yaqaano inaad ka hesho, laga yaaba sanu kariya inaad ka hesho oy kula fiicnaato. Ta kale, waxaan aada iyo aada iyo aada ugu boorinayaa dhalinyarada qurbahan ku guursanaysa, cuntada dhaqankeena waa muhiim, waa shay aada u wanaagsan. Intaad cuntadaada iyo luuqadaada haysato, weli waxaa tahay qof wax haysta oo wuxuu ku faano haysta. Marka insha Allahu tacaala YouTubada hala galo, channelada badan baa jiro cunto karinta, oo waxaan ku uri bariiskeena hadday tiyo, baasta hadday tiyo, bur hadday tiyo, waxaan ku uri xalwo hadday tiyo, wax kastaaba ku jiraan. Marka insha Allahu tacaala dhalinyaro, hablaha waliba imka guursaday qurbahan ama ku dhashay ama kuwa yareer la keenay ha ka faa'iidaystaan. Kuwa wadankii joogana, gobolada aan moofada laga aqoon oo kale, waxaa samaysaan. Waa cunto aada u qiimo badan, aada iyo aad iyo aada u wanaagsan, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waxaan ku markaa waa time ka bax baan afka kaga soo xidhayaa. Kabacdina waxaa sugayaa intay khamiirayso. Markay khamiirta baynu isku soo noqonaynaa. Maasha Allah, waxaan rajeynaya walaalayaalow inaa aragtaan saasay inoogu soo faxday muufadeeni. Saasaan markaa u walaaqayaa, hoos baan saa isugu celinayaa. Ta kale, waxaa ku jiray hadalkayga baaquli. Intaan baaquli garanaya waa madiimadkaas ayaan wax ku dhex qasanayay, waayo waynu isfahanaa Soomaali haddaynu nahay, laakiin wax waa lagu kala duwan yahay, magacyada iyo lahjada dadku way ku kala duwan yihiin. Marka waxaan sameynayaa imika anigu wax soo saartay mashiinkaasaan ku samaysanayaa. Mashiinka marada warqadaa yareed tishiga adag baan saliid soo mariyay, saasaad ugu masaxaysaa. Daawo caadiga haddaad isticmaalaysana masaxuun, saliid badan uma baahna, waayo saliid waad ku qastay. Qaadadaasaan markaan isticmaalaya anigu. Qaadada markaan isticmaalo saasaan odhanayaa. Qaadada muggeed baan markaa mashiinka kusoo ridanaya. Qaadada muggeed markaan mashiinka kusoo rito, kabacdina waxaan sameynayaa biyo yar baan saa u marmarinaya. Haddaad daawo sameynaysana saa ugu samee, haddaad ku sameynayso mashiinna isagana saa u samee, waayo kama maarmayso inaad biyaha saa ku tirtidhaahdo. Gacantaydana la socda, waxay xidhantahay gloves. Gloveskaan xidhnahayna waxa weeyaan kii cuntada loogu talagalay, sababtoo ah waxaan dad baa kula cunaaya. Markaa de waa inaad moogtahay gacantii ka asturtaa. Tanna waa tan, saasaan odhanaya. Gacantayda biyo yar baan soo marinayaa, saasaan markaa ku odhanaya. Tan marka iyada in yar baan ku kordhinayaa koonahan, waayo waa inay kor soo kacdaa. Hadhowto waxay kuusoo baxaysaa sees qurux badan oo waxaan kuri cajiib leh. Markaan marka saa ugu dhammaystiro, biyahana ogaada, biyuhu way isugu keensimaya. Waxaan biyaha u isticmaalaya, haddii kale way ku qabqabsanaysaa markaad maad samaynayso. Kabacdina saasumaa lagu xidhayaa mashiinka daboolka. Waan sugayaa markaa intay dhinaca ka casaanayso, haddana dhinaca kale aan u gadiyaya hadhowto si aan maaragtay u hagaajiyo haddii la haydmo. Waa taa, maasha Allah, xaggii kale way nooga bislaatay. Markaa hadda saliid yar baan qaadayaa. Saliidda yar markaad u qaado, korkaad saa uga marinaysa, wax yaran waxba hayn, si aanay kaagaga dhigin imka xaggana daawaha. Ma ogiya wax kale ay uga baahantay ma jirto saliid, sababtoo saliid weyn ku qasanay la socda. Saliiddaa lagu qasayana waxaa keenaya inay moofadu jileec noqoto marka dubayso. Waan gediyeynaa markaa. Wataa, waxaan rajeynayaa inaad si fiican u arkaysaan. Noocaa quruxda badanna way soo baxday. Saasaad u gadiyeysaa. Kabacdi hadday daawo kuu tahay daboolanaysana waa meesheeda, haddaad sideeda u daysanto meesheeda. Anaga mashiinka inaan daboolo oon ku xidho weeyaan mashiinku siduu haddana xagga kale uga caddeeyo. Waa taa, maasha Allah, saasay noo noqotay Moofadeeni laakiin maan dhammaystirin, waan dhammaystirayaa. La socdo wanaagsan. Quraacdeena waa tasaa soo baxday. Moofadii waxaan rajeynaya inaa arkaysaan si fiican. Moofadii iyo shaaheedii iyo cagaarkeedii iyo macaa luubaanteedii waxaan kudha halkaa ka baxaysa, ama foox kolba saad u taqaano. Waxaan rajeynayaa maanta inaad ka heli doonto, saana aada u samaysan doonto hawsha yar leh, waqti dheer aanay kuu qaadanayn, aada iyo aad iyo aadna waxaan ku aada uga heli doonta dhadhankeeda. Intaynu duba kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.